Xaaladda Bariga Dhexe ayaa indhaha lagu wada hayaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana warbaahinta caalamka iyo hay-adaha sirdoonka dunidu ay indhaha la raacayaan waxa ka socda Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in halkaasi ay ka dhacdo dhibaato weyn. Danjiraha Aqalka Cad ee Bariga Dhexe u qaabilsan, Steve Witkoff, ayaa si gaar ah ugu digay saraakiisha sarsare ee Senate-ka ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga toddobaadkii hore. Waxuuna ugu digay in Iiraan ay la imaan karto jawaab militari oo sababi karto khasaare baaxad leh haddii Israa'iil ay weerarto goobaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan, sida laga soo xigtay sargaal Maraykan ah iyo sidoo kale ila xogogaal amaanta. Maadaama Israa'iil ay isku diyaarinayso inay si deg deg ah u weerarto Iiraan haddii wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay fashilmaan toddobaadkan, ayaa danjiraha Maraykanka waxa uu ka digay jawaab celinta ka imaan karta Iiraan. Wuxuu sheegay in weerarada jawaab celinta ah ee Iiraan laga filan karo ay noqon karaan kuwa aad u sarreeya oo aysan awoodin Israa'iil inay iska difaacdo, islamarkaana keeni kara burbur weyn iyo sidoo kale khasaaro badan. Iiraan waxay sidoo kale ku hanjabtay inay weerari doonto bartilmaameedyada Maraykanka ee ku yaala gobolka haddii goobaha nuclearka ee dalkaasi la weeraro. Maraykanka ayaa bilaabay daadguraynta diblomaasiyiintiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha militariga ee ku sugan meelaha ay khatarta ka jirta ee Bariga Dhexe. Trump waxaa wariyaasha u sheegay Khamiista maanta ah inuusan rabin inuu yidhaahdo weerarka Israa'iil waa mid soo socda, laakiin waxa uu sheegay in weerarkaasi dhab ahaantii uu dhici karo. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu doonayo in laga fogaado dagaal, balse taasi ay u baahan tahay tanaasul ay samayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Witkoff, ergeyga Trump ee gobolka, wuxuu isku diyaarinayaa wareeggii lixaad ee wadaxaajoodyada nuclearka ee Iiraan maalinta Axadda ee soo aadan, waxaana la sheegayaa tani inay noqon doonto fursaddii ugu dambaysay ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay isku horfadhiistaan. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sugayo fasax uu ka helo Donald Trump si uu u bilaabo weerar ka dhanaa dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay, ergeyga Maraykanka ee gobolka wuxuu kulan gaar ah la yeeshay sanatarada Jamhuuriga, wuxuuna ugu warbixiyey xaaladda sida ay tahay iyo sida ay faraha ugu bixi karto. Witkoff waxa uu sheegay ama u sheegay sanatarada uu la kulmay in weerar militari oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan weli uu yahay mid miiska saaran haddii aan heshiis la gaarin. Wuxuu sidoo kale xusay awoodaha gantaalada balastiiga ah ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka waxa uu ka walaacsan yahay in nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil aysan awoodin inay ka hortagaan weerarada ballaaran ee Iiraan ka imaan karo haddii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan la weeraro. Waxa uu sheegay in weerarada noocaas ah ay sababi karaan khasaare aad weyn oo naf iyo maalba keeni karaa, islamarkaana Israa'iil dhibaato u geysan karo. Isagoo khudbad ka jeedinayay New York Arbacadii lasoo dhaafay, Witkoff wuxuu tilmaamay in gantaalada balastiiga ah ee Iiraan ay leeyihiin halis la mid ah midda nuclearka. Sida ay sheegayaan sirdoonka Maraykanka, Iiraan waxay leedahay 2000 oo gantaal oo balastiig ah oo halis badan, kuwaasoo qaarkood ay sidaan madaxyo qaraxyo oo aad u culus, islamarkaana culayskooda uu gaari karo 2000 oo radhal ama qiyaastii 900 kilogaram in ka badan. Waxaana la sheegayaa in gantaaladan dhammaantood masaafo ahaan ay awood u leeyihiin inay garaacaan ama lagu garaaco gudaha Israa'iil. Arbacadii, wasiirka difaaca Iiraan waxa uu sheegay inay soo saareen gantaal cusub oo aad u halis badan, islamarkaana sida madax qarax oo culayskiisa dhan yahay 4000 oo radhal ama 1800 kilogaram. Sargaal Maraykan ah ayaa sheegay in tan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-ka, Iiraan weli ay kordhinayso soo saarista gantaaladeeda. Ujeedka Iiraan, ayuu sargaalkan sheegay, inay tahay inay soo saarto gantaallo ka badan tirada kuwa difaaca ee Israa'iil ay haysato. Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, Jenaraal Eric, ayaa la filayaa inuu Sabtiga gaaro Israa'iil si uu kulamo ula qaato mas-uuliyiinta sarsare ee militariga Israa'iil iyo sidoo kale siyaasiyiinta, islamarkaana uu kala hadlo.
Arrimaha Iiraan. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo wadamada kale ee gobolka ee ay joogaan ciidamada Maraykanka. Taliyahan ayaa isagoo toddobaadkii hore hortagay guddiga adeega militariga ee aqalka wakiilada ee Maraykanka wuxuu sheegay in weerar ay Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uu khatar gelin karaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, maadaama hubaal ay tahay Iiraan cidda ugu horreyso ee ay cadaabi doonto kana aargoosan doonta ay tahay Maraykanka, si gaar ah ciidamadiisa jooga dalalka Khaliijka ee Iiraan deriska la ah. Maraykanka waxa uu daadgureeyey shaqaalaha laga maarmi karay ee safaaradda Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq iyo sidoo kale xaasaska ciidamada ku sugan saldhigyada Khaliijka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale soo saartay xayiraad amni oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyiinta iyo sidoo kale qoysaskooda ee ku sugan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa maanta sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin inay joojiso barnaamijkeeda uraniumka, inkastoo Trump uu arrintaasi si weyn u doonayo. Wuxuu yidhi, haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay qarxiyaan xarumaheena nuclearka, iyagana waa la burburin doonaa, taasina awood ayaan u leenahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Dhinaciisa, taliyaha ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Jenaraal Xuseen Salami, ayaa Khamiista maanta sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal, islamarkaana hore ay u cayimatay bartilmaameedyada ay weerari doonto haddii lasoo weeraro. Wuxuu carabka ku adkeeyey in jawaabta Iiraan ay kasii xanuun badnaan doonto kana burbur badnaan doonto labadii weerar ee gantaalada ahaa ee hore ay ugu qaadeen Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay. Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaa laba jeer isweydaarsaday weeraro sanadkii hore, kuwa oo ahaa isku dhacyadii ugu horreeyey oo toos ah oo dhexmara labada dhinac ee cadowtinimada xooggan ay ka dhexayso. Iiraan waxay ku dhawaaqday maanta leyli ciidan oo cusub, waxayna sheegtay inuu leyligaasi ciidan xoogga lagu saari doono dhaqdhaqaaqyada cadowga. Dhinaca kale, sargaal sare oo Iiraan ah ayaa Khamiista maanta sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dal saaxiib la ah Iiraan oo ka mid ah dalalka gobolka ku yaala uu Iiraan ku wargeliyey in weerar militari oo ka yimaada Israa'iil uu yahay mid suuragal ah, islamarkaana uu dhici karo. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin xaqeeda ah inay sii wadato kobcinta uraniumkeeda, inkastoo xiisaddu hadda ay tahay mid aad u kacsan. Wuxuuna yidhi, ma doonayna xiisad, waxaan doorbidaynaa diblomaasiyad in wax lagu xalliyo ama lagu xalliyo arrinta nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Balse ciidamada qalabka sida ee Iiraan si buuxda ayay ugu diyaar garoobeen inay ka jawaabaan weerar kastoo militari oo lagu qaado dalkaasi Iiraan, ayuu yidhi sargaalkan.